Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Kulmiye,
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Nabadda, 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 nabadda xejiya, bulshooy ku xigi, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, magaalada xuduudda u ah dalalka Somaliland iyo Itoobiya ee Tog Wajaale ayaa bartankeeda ku sugannahay. Dadweynaha reer Somaliland ee deegaankan iyo degmadan iyo gobolka Gabiley ku dhaqan waxay isku diyaarinayaan soo dhoweynta wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga. Guud ahaanba dadka reer Somaliland ee gobollada galbeedka ku dhaqan, khaasatan gobolka Gabiley, waxay muujinayaan taageerada hagarla'aanta ee u hayaan xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, oo muujiyey muddo 6 sano iyo badha oo uu hoggaanka dalka Somaliland hayey inuu horumar badan oo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, horumarka waxbarashada, caafimaadka uu dalka ka qabtay. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi deegaannada uu taageerada badan ku leeyahay ee Somaliland ayuu deegaankani ka mid yihiin. Dadka qaybahooda kala duwan, ardayda, haweenka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland xilalka haya, saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland ee haya ee Kulmiye ayaa ku sugan magaalada Tog Wajaale, iyadoo guud ahaanba magaalada laga dareemayo soo dhoweynta iyo taageerada hagarla'aanta ee mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, uu ku leeyahay deegaanadan. Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanadan, sidaad arkaysaan, ciyaaro noocyahoodu kala duwan yihiin oo haweenka u badan ayaa lagu ciyaarayaa meesha. Taasina waxay muujinaysaa taageerada hagarla'aanta ee guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye, uu deegaankan ku leeyahay. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonnaa guddoomiyaha oo dalka ku soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay socdaal uu ugu maqnaa dalka Itoobiya, oo uu la kulmay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Xaylamaryan Dasali iyo madaxweynaha maamul deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Minayo guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha future-ka, Ilaahay raalliha ka noqdee, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro badan oo dalkeenna ka tirsan ayaa maanta aynu ku soo dhowaynaynaa dalkeenna hooyo, gaar ahaan degmada Tog Wajaale ee aan maayarka ka ahay. Waxaan halkan salaan iyo bogaadinna uga dirayaa wafdiga ka socda maamul goboleed ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya, oo aan leeyahay: walaal, waxaad timaadeen dalkiinnii labaad, ha dareemina inaad qariib tihiin, ku soo dhowaada. Hadalka maanta waan soo gaabinayaa. Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu abaaraha inaga qaado. Wafdigeennana waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Shirwac.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana murashaxa xisbiga Kulmiye, murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, iyo dhammaan wasiirada, xildhibaanada, meeyarada, cuqaasha, dadweynaha sharafka badan ee halkan iskugu yimid ee soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdigiisa ka qayb qaadanaya, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale ama degmada Tog Wajaale sida qiimiga iyo qaayaha badan ee mugga iyo miisaan kale ah ee aad u soo dhowayseen guddoomiyaha xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga ee gobolka Gabiley, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa wakhti gaaban, hadalkeedna gaaban. Waxaan kaga baxayaa, guddoomiye, waxa kuu diyaaro ku soo dhoweeyey gobolkii Gabiley, degmadiisii Tog Wajaale, ku soo dhowow.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Xafladdan maanta inagu kulmiye qiimaha iyo qaayaha leh, xafladdan soo dhowaynta ah wafdiga ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo laabtay socdaal ay ku tegeen dalka aynu walaalaha nahay ee Itoobiya, wafdigaas oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka daakhiliga iyo xubno kale oo fara badan. Waxaa halkan maanta soo dhowaynta waxaa ka muuqataa inay yihiin ummaddani ummad ku jecel guddoomiye, ummad ku jecel baad arkaysaa guddoomiye. Ree Wajaalo waad aragtaa, Reer Gabiley waad aragtaa, waxaannu ku leenahay guddoomiye, adiga ee wafdigaaguba soo dhowow. Marka koowaad qalbi fura ku soo dhowow. Dartaabuu Xamarda u dambaaba xidhnaa, waa gabaygii Timacadde, kii baan kugu soo dhowaynaynaa. Waa marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Itoobiya guud ahaan sida ay u soo dhowaysay wafdiga qiimaha leh ee inaga tegay xaggeennan, sida ay u soo dhowaysay ee kalgacalka leh ee walaaltinimada leh waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara uga mahadnaqaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka kililka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo golihiisa xukuumadda oo ay rag halkan maanta ka fadhiyaan oo ilaa ay gurigiisii ku soo celiyaan gacmaha sidaa ugu hayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa garashada uu gartay guddoomiyaha iyo wafdigiisu in saaxiibka koowaad ee aan leenahay haddaan Somaliland nahay inay tahay dowladda Itoobiya ee aynu walaalo ahayn, weligaanba walaalo ahayn. Qodobka labaad, waxa garashada uu gartay inaynu dowladda Itoobiya halkaan kala jaarka nahay ay dowlad deegaanka tahay na waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha. Intaa markaan ka gudbo, reer Wajaalow, waxaad ku taallaan xad, xadkuna wuxuu u baahan yahay ilaalin nabadgelyada labada dowladood iskuwadkooda. Arrimo fara badan buu leeyahay. Arrintaa mas'uuliyaddeeda aan wada qaadno haddii aan la yidhaahdo. Labada dowladoodba waa labadeennii, innagaa u askara, innagaa u ilaalina, innagaa ammaanka sugayna. Waxaa kaloo hor halkan isagana hambalyo uga dirayaa maayarka cusub ee Tog Wajaale daanta Itoobiya dowlad deegaanka loo soo magacaabayna waan soo dhowaynaynaa, waanaan u mahadnaqayaa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan hadalkayga kaga baxayaa: guddoomiye, ma ku deeqday salaantii oo sadkaagii ma ku siinay, mise waadna saluugtay haddaannu nahay reer Gabiley maanta? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kadib waxaannu ku soo dhowaynaynaa kuna soo dhowaynay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweyne ee muuqda maanta. Waxaannu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow magaaladaadii, meeshii aad horaysatay ee aad ogayd wixii ka dhacay ayaannu kugu soo dhowaynaynaaye soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan iyo taageero aannu kula garab joogno ku soo dhowow. Waxaan leeyahay kelmad reerka meesha Tog Wajaale dadka deggan oo dhan. Waxaan leenahay kelmad baan leenaho: taageeradaa aad muujiseen yay dib u noqonine, halkaa ka haya oo xajiya inta aad codka ku ridasaan idinku. Muusena waxaannu leenahay, halkani waa halkaad saad ku xoraysay ogayd, magaaladii ganacsiga ee hantida Somaliland taallay weeyi. Mustaqbalkeega nabadgelyadeeda waa magaalada Somaliland hantideedii taallo. Ha loo tafaxayto horumarinteeda iyo nabadgelyadeeda iyo ilaalinteeda.
Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ha noolaato. Gobolka Gabiley ha noolaado. Degmada Wajaale ha noolaato. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharaxa madaxweynaha ahna madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Walaalayaal, idinkuna guulaysta. Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley, waxaan ku soo dhowaynaynaa degmada Wajaale. Soo dhowaa, guddoomiye, ayaan leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha nabad suukee keenay ayaa mahad leh. Marlabaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda aanu jaarka nahay ee Itoobiya, heer federaal ilaa prime ministerka, ra'iisul wasaaraha, ilaa madaxweynahooda, shacbigooda, ciidamadooda sidii.
Dhaweey wanaagsanada inoo soo dhoweeyeen ee walaaltinimada lahayd iyo wixii aanu ka wada hadalnay sidii ay nooga garowsadeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo runtii cajiib, si cajiib ah oo walaaltinimo ah oo kalgacal badan noo soo dhoweeyey, madaxweynahooda, shacbigooda, xukuumaddooda. Waa waxaana iloobi kara sida ay noo soo dhoweeyeen iyo wada hadallada dhex maray, waa taariikhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaa dheer, xataa maanta inay wasiiradooda intii ugu badnaydna soo galbiyeen oo ay xadkii soo tallaabeen oo shirkan nala fadhiyaan halkaa afar wasiir iyo madax kala socotaana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa leena soo dhowaada, soo dhowaada, waa abaalaan idin haynaa. Wasiirka ugu xogo Khadar waaye, Maxamuud Axmed, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda waa inanka lacagta kilalka odhan haya ka yari, wasiirka waxbarashada. Dhallinyaradaasaa waxaad aragteen hogaamisa oo dhaqaalahooda iyo maamulkooda haysan, waa wada da'da ah. Waxa ay sameeyeenna waa mucjisooyin. Inay ilaa halkaa maanta la socdeen aad iyo aad bay ugu mahadsan, uga mahadnaqaynaa dhammaantoodba, iyaga iyo madaxweynahooda iyo dowladooda iyo shacabkoodiiba. Aad iyo aad bay mahadsantahay. Waxaan kelmad siin doonaa wasiirka ganacsiga Khadar.
Shacabka Wajaale, marka hore waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan Ilaahay inooga baryayaa kulligeenba in roob khayr qaba iyo abaarahan si deg dega Alle uu dambarkiisa iyo roobkiisa uu inooga soo jawaabo, inana siiyo. Marka xiga, waxaan leeyahay sida aad guddoomiyihiinna aad u soo dhowayseen ee quruxda badan, ee sharafta leh, ee ciziga leh, ee ixtiraamka leh, waa mid aan idinku mahadinayo. Waa mid annaguna aan soo dhowayntiisii iyo intuu idinla joogayba jacaylkaa iyo wanaagga aad u muujinayseen mid la mid aan u muujinaynay intuu martida noo ahaa. Haddana waa kolley waan soo gelbinnay guddoomiye Muuse Biixi oo xaqiiqatan ah shaksi aad iyo aad ay uga go'an tahay Somaliland mustaqbalkeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedaba inuu meel sare uu gaadhsiiyo. Kolley aad baan u sheekaysannay, himilooyinkiisuna ma aha mid saacadiyo daqiiqada lagu soo koobi karo. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa saaxiibkay Muusena inuu guusha hagarsiiyo oo uu guulaysto, oo berri ka maalin isagoo madaxweynaha Somalilandna aan annagoo marti aan ugu tagno. Gebagabadii waxaan leeyahay guddoomiyihiinnii, musharaxiinnii Muuse Biixi waan soo dhowaynay, waan idin soo gaadhsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib, xilkaaga u dhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Xisbiga Kulmiye ha noolaado, dadweynaha reer Gebile ha noolaadaan. Walaalayaal, waynu iska furaannaa xafladdeenna. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu horrayn idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka iyo abaabulka xafladdan qiimaha leh, soo dhowaynta qiimaha leh ee aad saacadihii ugu dambeeyey goobjoog u ahaydeen, eed cadceedda u taagnaydeen, eed laamida hareeraheega u taagnaydeen, sidaad u soo dhowayn lahaydeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiirrada uu hoggaaminayo. Aad baannu idinku mahad celinaynaa. Waxay muujinaysaa jacaylka, lexejeclada, wanaagga, sharafta iyo karaamadaad u haysaan xisbiga iyo xukuumadda dalkan ka talisa. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaannu ka cudurdaaranno reer Gebiley ahaan maanta ilaa iyo saacaddaasi gobolka Gebiley Wajaale ilaa iminka waxaynu diyaar u ahay soo dhowaynta. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wafdiga ka socday dowladdaynu jaarka nahay ee Itoobiya oo si qiimo leh oo qaayale u soo dhowaysay wafdigii uu hoggaaminayey guddoomiyaha xisbigu. Aad baan ugu mahad celinaynaa dowladdaynu jaarka nahaynu walaalo nahay. Dadweynaha reer Gebiley, hadday tahay cuqaasheeda, hadday tahay salaadiinteeda, hadday tahay hoggaanka xisbiga ee gobolka iyo degmada, hadday tahay dadweynaha kale ee kala duwan, maanta hadalka waxaynu ku liqannaa farxadda iyo soo dhowaynta wafdigeenna qiimaha badan leh. Saacad baa la joogaa. Waxaannu idinku codsanaannaa inaad raalli ka ahaataan kelmaddiinnii soo dhowaynta, kelmaddiinnii mahadnaqa. Waxaa idiin odhanannaa aniga iyo badhasaabka oo idinka wakiila. Aad baannu idinku mahad celinaynaa, waannu idinka codsaannaa, sharaf iyo qiimaannu idiin rajaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa uun badhasaabka gobolka oo ku soo dhoweeya wasiirka arrimaha gudaha. Dabadeetna waxaynala hadli doonaa guddoomiyihii xisbiga ay musharaxii madaxweynaha ee maanta dhan aynu cadceedda u joognay. Aad baa mahadsantihiin.
Allahu akbar. Ilaahay ayaa mahadleh inagu sugay maanta xafladdan qiimaha badan ee aynu ku soo dhoweynayno musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, noqonna doona madaxweynaha mustaqbalka insha Allah biidnillaahi baari, iyo wafdida uu hogaaminayaba. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley. Runtii sida uu maayarku sheegay, maanta kelmaddii odayaasha, kelmaddii dhallinyarada, kelmaddii haweenka, kelmaddii qoorweynta, kelmaddii aqoon-yahanka ee gobolka Gabiley annagaa ku tiraabayna, waa naga raalli ahaanaysaan. Waxaan si sharaf leh halkan ugu soo dhowaynaynaa musharaxa iyo wafdigiisaba. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Allah.
Runtii sida maayirkiiyo barasaabku sheegeen, waxaynu si wacan oo qiimale u soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha xisbiga, oo aanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Gabiley. Waxaan u mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee min Wajaale ilaa Gabiley aad u samayseen dadweynaha Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo federaalkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadalku wuu kooban yahay, waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka arrimaha gudaha si uu guddoomiyaha ugu soo dhoweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Bulshada reer Gabiley, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waad la socoteen oo Itoobiya aanu ka nimi.
Wixii aanu kala kulannay waxaan u malaynayaa social media aad ku wada jirtaan oo waxba idinkama qarsoona, waa aragteen baan u malaynayaa. Dowladuhu marka aan qofka soo fuulayaa, xukunka soo fuulaya, inta ka horraysa siyaalo kala duwan bay wax u muujiyaan, ma kuma dhawaaqaan oo afka kuma kala qaadaan, ciddaasaanu ictiraaftay, ciddaasaanu, laakiin siyaalo kala duwan iyo diblomaasiyad baa lagu hadlaa. Waxaan u malaynayaa social media waad aragteen in wax idinka dhiman yihiin, war badan idinka dhiman yihiin u malayn maayo, waa haysaan baan u malaynayaa. Heer federaal iyo heer kilin iyo heer bulsho looma kala hadhin, waadna aragteen baan u malaynayaa, waa la socotaan. Taa intaasaan ka odhanayaa. Halka kan maanta waxaan xasuustay beri 2011-kii aan xajka tegey Maka oo xaramka aan ku sigtay. Waa ummaddii ugu badnayd ee ka labaad ee aan arko ummad sidaas oo xamasadda intaa la ku jirto. Aad iyo aad bay ii xasuusisay. Anugu ragga qaarkii haddaan maanta ahay, maanta ragga qaarkii haddaan ahay, waxaan odhan lahaa waar bulshada rabitaankeeda iyo dareenkeedii waan aragnaaye, waar doorashada kharashkeeda inaga daayo, arrintu waa dhammaatay. Run ahaantii hadday waddaniyin yihiin ama rag dalka u dhaxaya intaasay odhan lahaayeen maanta waaba inoo soo gaabin lahaayeen bahasha. Waxaan u malaynayaa wax badan oo aanu idhaahnaa ma jirto. La yaab iyo ma taqaannaa fajacisu baa nala kulmay populationka dareenka aanu aragno iyo soo dhoweynta. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waxaanu ka xunnahay ilaa saaka inaad taagnaydeen oo hawsha annagana hawl baana xanibtay. Waannu ka cuurdaaranaa, waannu ka raaligelinaynaa. Ummaddii cayadaa taagnayd eenu ku daahnay waannu ka raaligelinaynaa. Meel maannaan fadhiina, hawl iyo shir baanu ku maqnayn ayaanu daahiyey. Mar labaad Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay isaga weyna, Ilaahow gacmahagaannu horsana, abaarta naga soo jebi. Ilaahow roob degdegee barwaaqaannu kaa barinay. Ilaahow amni iyo ammaan baanu kaa dalbanay. Intaa waxaan uga gudbi warbixintaydii. 8 cisho ka hor halkan ayaannu ka ambabaxnay, aniga iyo koox wasiirra ah oo daakhiligu ka mid yahay, khaarajigoo Jabuuti ka yimid, wasiirka madaxtooyada, ka duulista. Waxaannu ku tagnay martiqaad aannu ka helnay dowladda Etoobiya. Waxaa kaloo nala socday xisbiga Axmed Xaaji Daahir Xaaji Cilmi oo wada garanaysaan. Martiqaadka ra'iisul wasaaruhu si fiicanna wuu noo qaabilay. Shir dheer oo dheer oo hawl badan aanu ka wada hadalnay waannu galnay. Intii badnaydna si wacan baan isku afgarannay. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in si deg dega aynu u hirgelinno Berbera Corridor, dekedii oo haddii la yidhaahda la qabanayo, iyo waddada Berbere iyo Wajaale isku xidha inaynu muddo 2 sano gudahood hawsheeda ku bilowno, taabarkeeda iyo dhismaheedaba. Waxaannu isla soo garannay in si deg dega aynu u dhammayno guddidii baayac mushtarka iyo cashuuraha, iyo min si miisaaman oo labada dhinac u siman yihiin ganacsiga labada dal u hirgalo oo si siman heshiiskaasi u dhaco. In la derdergeliyana waannu soo guddoominay, way wasaaradii ku shaqagalaan. Waxaannu isla garannay Geeska Afrika in badan baa colaado iyo dagaallo iyo shaqalaar iyo abaar ka jirtay, in madaxda dalalku ka taliyaan mustaqbalka dhow in dalalka horumarin la sameeyo oo kii horumarnay ka kala gacanta soo jiido, mid walbana khayraadkiisa isticmaalo oo la isweydaarsaanu ku soo heshiinay. Waxaannu ka wada hadalnay xagga amniga, waxaannu ka wada hadalnay xagga siyaasadda. Etoobiya waa xarunta OAU-da ama Midowga Afrika. Waxaa jooga siyaasiyiintii iyo madaxdii Afrika oo dhan. Taana galaangal ictiraafka ah xoogla ayaannu ka gallay, waananu sii xoojinaynaa Afrika inaannu ku qancinno Somaliland inay hana qaado 25 sano marayso oo aan adduunka dib u dhaco. Ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa si ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaluu noo ballan qaaday oo hadda dariiqa ku soo jira abaaraha jira Wixii ay tamar leeyihiin inaynu noqonno walaalo wada leh oo waxay hayaan ay mucaawino soo dirayaan oo ugu dambayn sabtida soo gelayaan Wajaale haddii alla idhaahdo. Mucaawinadaasoo loogu talagalay raashin carruurta, busudkii nafaqanaha carruurta, iyo raashin loogu talagalay dadka tabaalaysan oo tamartooda ah. Kabacdi waxaanu martiqaad ka helay oo aan ugu nimid dowlad deegaanka Soomaaliya ee reer Etoobiya ee Jigjiga. Iyaguna waxay noo soo dhoweeyeen si aydaan malayn karin oo walaaltinimo ah oo laab furan. Xukuumadda, madaxweynahooda iyo shacbigooduba dowlad deegaanka Soomaali Etoobiya waxaynu tuseen walaaltinimo aad iyo aad u qiimo badan oo xusuus mudnaan doonta. Shirar baanu wada gallay. Shirarkaa waxaannu ka wada hadallay wixii dhibaato ee jira ay ugu horrayso inay dadka Somaliland aad cabasho uga muujiyaan marka ay ka gudbayaan xadka iyagoo fiisiya sharci haysta. Ballan wuxuu ka qaaday in dadka si ixtiraam leh qof walba sharcigiisa loo mari doono. Waxaannu isla soo qaadnay waxyaalaha xad ka dhaca ee dad waxa weeyaan hubaysan baa jooga, ciidamo dad kalea jooga, wixii dhibaatee dhacda in si wadajir iyo walaalnimo loo xalliyo ee aan laga dhigin wax colaad iyo xumaano keentay, iyadoo ciidan walba dalkiisa ilaalinayo. Haddana marka laysaqoonsado waxaa laogyahay ciidamada Etoobiya iyo kuweenu inaanay gaadhsiiseen heer colaada ee yihiin heer cadow qura wada ilaalinaya oo nabadda labada dal wada ilaalinaya. Waxaannu ka wada hadalnay horumarka ay sameeyeen iyo dhaqaalaha xooggala iminka ay haystaan inaanu ku koobnaanin deegaanka oo qura, maadaama waxay noo dhammeeyaa waxay noo dhexeeyaa ay tahay xuduud uu jeexay isticmaalkii oo dadku isku mid yahay. Kolba kii awood leh ama qalab haya waanu ka kalena ku caawiya. Waxaannu ku heshiinay in qalabka ugu badan, qalabka biyaha, hadday riig tahay iyo hadday cagaf tahay iyo hadday sahminta biyaha tahay, oo iminka heer wanaagsan ka joogaan, markay dhinaca xadka wax ka qabtaan inay dhinacanna wax ka qaban doonaan oo naga caawin doonaan wixii naga dhimanna. Waanu ka soo heshiinay. Waxaanu ku heshiinay in labada dal laysu furo dhaqan ahaan kan iyo ciyaartooyada isboortiga dhallinyarada, isdhexgalka labada dal si da'yartu u walaalowdo oo waxyaalo badan oo hore colaad ahaa loo iloobo oo dareenka xunee meesha alla aynuga saarana. Waxaanu ka soo heshiinay dowlad deegaanka Soomaaliya ee Etoobiya iyo Somaliland inay xidhiidh dhow oo ganacsi oo dhaqan oo ciyaartooy oo aqooneedba ay yeeshaan. 300 iyo dheeraad arday baa jooga dowlad deegaanka Soomaalida Somaliland oo lagu caawiyo. Waxay noogu ballan qaadeen dowladda sare ee federaalka iyo takalaba 2000 oo arday inaynu geyno sanadkii oo graduates. Intaa waxaan ku soo koobayaa warkii safarkayga. Waxaan u gelayaa ta gudaheenna. Xisbiga Kulmiye wuxuu garab taagan yahay hoggaankiisa aasaasay xisbigan oo madaxweynaha dalka ah oo halyeygii SNM ah ee hormoodka noo ah guulaha waaweyn iyo mashaariicda uu dalka hore ugu marinayo ayaa xisbigu ku garab taagan yahay. Waxaa ugu dambeeyey mashaariicda uu hirgelinayo mashruucii saldhigga Berbera oo dad badani ka qayliyeen. Madaxweynuhu isaga oo distoorku awood u siiyey inuu heshiis soo galo kadibna uu ka ansixiyo golayaasha, wuxuu door biday isagoo tala wanaagga, tala wadaagga iyo tixgelinta dadkiisa eegaya heshiiskii oo aanu weli saxiixin oo qabyo ah, qodobadii uu kula soo heshiin lahaa dowladda aynu heshiiska wadagelayno, qodobadii oonu weli isagu saxiixin ayaa wuxuu soo hordhigay labada gole. Waa waayeelnimo, waa dimuqraadiyad. Wuxuu yidhi ka taliya, ra'yigaasaa layla yimid. Nimankaas waxay yidhahdeen halkaa aanu ka kalaysanno. Waxaan ugu jawaabay qodobadaasaan doonayaa inaan la galee, labadii golee qarankiiyo sharci dejintow igala taliya, wixii xunna ka saara, wixii saxana igu raaca. Hore looma arag madaxweynaha awooddiisa u gudbiya sidaasoo kale. Labadii gole waxay ku ansixiyeen iyagoo 180 244. Mashruucaas wuxuu noqday mid la isku raacay oo intii qaranka matalaysay iyo intuu madaxa saddexdii gole, kii dowladda, kii wakiilada iyo kii gurtuda isku raaceen oo intii hormoodka dan u ahay. Caalamka sida looga dhaqmo dimuqraadiyaddu waxa weeye ama xisbi gudihii ama dowlad Xataa hadday qoys tahay, marka hore fikradda timaadda waa laga tashadaa, fikradda waa lagu kala duwanaadaa, waa laga doodaa, tanaa inoo roon iyo tanaa inoo roon baa la yidhaahdaa. Marka la codeeyo talada la qaata, ninka ka daba hadlaa waa fidmo wale aan doonayn in hore loo socdo. Waxaan uga socdaa labada gole guddoomi, labadoodii guddoomiyaa fadhiyey, waa labadii shir guddoon, waa saddexdii madaxda ahaa ee dalka uu brotokoolkooda qoray distoorku. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenku wuu maqnaa oo labadooda meel baa utay arrinta badan, iyo guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa saddexdii brotokoolka qaranka ugu sarreeyey baa guddoominayay. Shir labadii shir, labadii gole oo loogu yeedho distoorku wakhtiyo cayiman oo qura uu tilmaamayna shirkay fadhiyeen oo 100 iyo dhowr iyo 70. Waa shirkii ugu weynaaye qaranka talta loo gaarayay. Waxa nasiib darra aan hore weli loo arag guddoomiye baarlamaan oo baarlamaankiisii oo guddoominayo markay codkii isku raaceen majoritooda ka baxa. Caalamka waa kow, dimuqraadiyadda waa meelka dhac, dimuqraadiyadda waa ku meeldhac bay ka ahayd. Labada gole iyo qaranka tiradooda la qaadayana gef bay ku ahayd. Manaha siyaasad hufan oo ilbaxa oo tii dimuqraadiyadda ma aha. Ma waxaynu leenahay, ma wuxu ay garan waayeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo afarta ka baxay raacay iyo inta ka daba qeynaysa xisbigiisii, ma waxay garan laayihiin distoorku inuu qoraayo halka majoritigu u bataa baa la raacaya, hal cod dheeri ayaa lagu kala baxaa, la isku raacaa. Madaxweynaha qaranka iyo kii ka horreeyey Daahir Riyaale ka ahayd, codkii waa lagaa helay buuhi, madaxweynimadu wuu dhigay, sharaf iyo ammaan buu ku mudeeye, wakaa dalkiisa bushaaxaya. Axmed Madaxweyne Siilaanyo 80 baa laga helu kaga dhaqaaqay. Maantana marka la codayo wuu ka dhaqaaqaya. Sidee baa u dhici kartaa ninka brotokoolka saxaad dalka ah inuu distoor ka hor yimaado, uu fagaaraha intaas fadhiiday ee fagaaruhu hogaaminayaya inuu ka dhaqaaqo? Sidee buu xisbigaa dham ugu badheerayaa distoorka inuu ku gafo, udhaa distoorka anugu yeeli maayo, haddii taydii la yeeli waayey waxba kama jiraan, oo halkaa doona waan ka qaylinaya? Taasi ma aha qaranku siduu ku heshiiyey, ma aha distoorka. Waddani waxaannu leenahay, waar waa garanaysaan in majoritigu meel maray, waa garanaysaan dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Somaliland maanta Silaanyana maaha nin lagu tuhmo dalkan inuu dhibaato u horseedo. Naftiisa o dhan dalkan wuu soo huray, laakiin naftiisa wuxuu huray dalkan intuu madaxdaana waa ku arkayseen, intii horena waa lagu ogaa. Ragga maanta Silaanyo taa ku caaya hadlaya miyaanay ahayn raggii 20-ka sannood Somaliland meel walba ku soo gowracayay ee gooba soo joogay? Markaasaynu ummadda u dhegaysanaynaa. Ragga fagaaro walba Somaliland ka soo gowracayay ee golo walba soo joogay ee 20 sano lahaa ma jirto inay maanta yidhaahdaan waxaya waxaasaa dhacay. War taa dacawo sheega, waraabi loo sheega, warkaan ka dhegaysan mayne. Taa intaasaan kaga hadhayaa. Waxaanu mar labaad ku celinaynaa, waa soo dhoweynaa go'aanka ay soo gaareen. Dadka miidiyaha ka hadlaya waxaanu u sheegaynaa, mid kastaba ha ahaadeene, in aanay markay wuxuu dhammaatay sharci tahay ka daba go'go'deedu sax ma aha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaynu Somaliland waxaa inoo ballana, haddaynu Kulmiyo nahay oo taageerayaasha kulmo nahay, waxaa inoo ballana oo aynu ku wada soconnaa horumarinta dalkeenna, midnimada qaranka Somaliland, bari ilaa galbeed, inaynu wax wada lahaanno, inaynu is aaminno. Hadda waxaa la ii sheegayaa nin Xamar jooga oo xeer ilaaliya ku magacaaban ayaa ka hadlay Somaliland go'aankeeda. Waxaan u sheegaya horta xeer ilaaliyan u jawaabnaa waa gardarro oo waa shaqaalo hoose, waxaanu hanti dhowre, laakiin waxaanu u sheegaynaa cid walba, waxaanu cod dheer u sheegaynaa qaranka Somaliland isagaa tashada, cidna taladiisa Ilaahay mooye ma weydiiyo. Ninka ku soo xadgudbaana mahadin maayo, kana soo doonanaya arrimaha faglayana malaha, waa mid war la kaana intaasaan leenahay. Ugu dambayntii, anigoo ku hadlayo magaca wafdiga ballaaran ee ila socda oo wasiirro badan ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye, oo wasiirka caafimaadka mee kuwa kale waxaan ka wada diray Addis Ababa, iyo Mixile wasiir dowlaha arrimaha dibadda, oo iyaguna aanu ku kulannay xafladdii ciidamada ee Jigjiga. Dhammaantood iyo intii hore aad soo ka nimid, Aad iyo aad baan idinka reeragelina maanta riwaayadda ku dhacday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa inoo midnimo, waa iyo qarannimo, dalkeennanu hore u marino iyo nabad. Waa mahadsantihin.